Cabdulaahi Sheekh Xasan, guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda, kuna hadlayay isbeysiga xisaabta siyaasadeed ee dalka oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho, ayaa ugu horeyn hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed maadaama lagu guda jiro toddobaadka xorriyadda. Sidoo kale waxa uu ka hadlay matalaadii gobolka Banaadir baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golihiisa shacabka ay siiyeen. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay shacabka Puntland inaysan madaxdooda ugu daba kicin qaladka, kana hadlay arrimo badan oo ku aadan siyaasadda. Waxaana uu sheegay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xilligan looga baahan yahay in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo ay ka shaqayso.
Bismillah, alxamdulilah, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan rabay oo ku saabsanaa saxaafadeedka anuu ku hadlaya magaca isbahaysiga xisbiyada, dhacdooyinka waddanka maalmihii lasoo dhaafay. Horta marka hore waxaan rabaa ummadda Soomaalida inuu hambaleeyo maadaama aan ku jirno maalmihii xorriyadda. Intaa kadib waxaan u hambaleynayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si aqlabiyad leh ku ogolaaday qoondadii xaq ahaan uu lahaa gobolka Banaadir dadka degan ay ulahaayeen. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa dowladda xilligan jirta siday uga go'need in ay helaan matalaad shacabka ku nool gobolka Banaadir ee Soomaaliyeed oon qabiil gaara ahayn. Intaas kadib waxaa soo baxayay warar haba u badnaadaan maamulka Puntland ay ku diidayeen amba ku dhaleecaynayeen amba si xaasidnimo ku jirto ay u muujinayaan dadka gobolka Banaadir. Waxaan aaminsanahay dadka gobolka Banaadir qabiil gaara maaha, waa lagu kala badnaa karaa, laakiin magaaladani waa magaalo la wada degan yahay. Haddii 13 xubnood la siiyana macnaheedu maaha 13-ka xubnood oo la siiyey oo loo ansixiyey in reer gaara loo ansixiyey. Waxaan u arkaa marka maamulka Puntland dagaal uu kula jiro gobolka Banaadir dadka degan. Waa ka xunnahay runtii. Reer Puntland dadka ka yimaada halkan madaxay ka noqon jireen ama madaxweyne ka noqon jireen ama ra-iisul wasaare ka noqon jireen ama madaxweyneyaalba aan dhaho, dadka gobolka Banaadirna waa kula shaqayn jireen sharuud la-aan. Waxaan ka xumaa marka fariinta khaldan ee madaxdoodu u soo dirayso dadka gobolka Banaadir ku nool. Ma aaminsana inay shacabka Puntland ku matalaan. Shacabka Puntland degan iyo kan Baydhabo degan iyo kan Banaadir degan waa ummad Soomaaliyeed. Ayagoo hadda coday doorteen oy codka hore ku doorteen oo loo ogolaadana weli may dhicin. Marka waxaan leeyahay reer Puntland, madaxda Puntland waxaan leeyahay, haddii aada Farmaajo kula dagaashan tihiin, maxaa Garowe loo imaan waayey marka doorasho dhici tagto? Garowe 1 iyo Garowe 2 aa la imaan jiray. Hadda Garowe ma aha xaramkii, laguma qasbano in la tago marka doorasho laada tago. Garowe waxay kamid tahay, waxaan maqlaa nin odayo dhahaya haddaan reer Garowe nahay waa inaan Soomaaliya ka go'on, oo weliba mas-uul ah. Hadday good sheeganayaan, hadday iska daayayaan, waa hawl ayaga u taalla, iyagaa iskale qayaarkood. Laakiin haddii madaxdii hore ay ku qasbi jireen in marka doorasho laada tago waxa dalka lagu dhaqayo iyo dastuurka dalku yeelanayo in Garowe lagu soo ansaxsho, waxaan uga mahad celinayaa xukuumadda hadda jirta inay xor ka tahay inay qolo la haysta u noqoto, in ay ku dhaqanto dastuurku siduu qabo, inay shacabka u cadaalad samayso oo kii hore wax u lahayna wixiisi u difaacdo, kaan wax lahayna ay u doodo oo madaxweynaha ugu horeeya uu yidhaahdo hala siiyo xaqooda.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.